Qiyaas inaad fadhida meel cidlo ah ay dabayshu si tartiib ah u ruxayso caleemaha geedaha, cirkana uu yahay mid madow oo ay daruuro culus ku dulguurayaan. Qof kasta wuu garan karaa xaaladda noocaas ah, sidoo kalena uu qalbigiisa dareemayo culays, jirkaagu aanu lahayn tamar uu ku dhaqaaqo. Waxaa laga yaabaa inay nolosha ka haysato duruufo adag sida caafimaad la'aan, shaqo la'aan ama murugo qoys. Waxaa laga yaabaa inaad sugayso oo aad muddo badan ku ducaysanaysay, balse ilaa hadda aysan kuu muuqan raadkii kaa farxin lahaa. Laakiin qalbigaaga waxaa ku jira wax yaro iftiin ah, waxa aadan si toosa u arkaynin, balse aad dareemayso, taasoo ah rajo. Waa cod kuu sheegaya oo ku leh: "Hawlwelin, arrimuhu way hagaagayaan." Waa dhawaaq uu Alla kuu reebay si aad ugu noolaato, si aad ugu sii socoto, si uusan qalbiga u burburin dhib kasta oo noloshaada ku yimaada. Rajada waa hibe rabbaani ah, maaha wax laga helo adduunka, mana wax lagu iibsado lacag ama awood. Waa hadyad uu Alla siiyey ruux walbana uu qalbigiisu ugu beeray iftiin yar si uu ugu iibsado markay soo wajahaan xaaladaha mugdiga iyo duruufaha nololeed. Waa sababta Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ugu adkaystay xabsiga, sidoo kalena waa sababta hooyadii Nebi Muuse calayhi salaam oo ay ilmaheedu ugu tuurtay webiga dhexdiisa iyadoo ku rajo weyn inuu Alla u soo celin doono. Waa sababta ummadda Islaamka aysan weligood u quusan, xitaa markay la kulmaan ama ay soo wajahaan cadow, caqabado iyo musiibooyin kala duwan. Haddaba, sidee ayaan rajo iyo ladiilo ugu noolaan karnaa xilliyada adag ee xanuunka leh? Tafaa'ulka amba rajada waa quudinta ugu weyn ee guusha. Haddii aad filaysa inaad guulaysato oo aad naftaada u diyaarinayso guusha, waxaad horay u qaadaa waddada saxda ee guusha lagu gaaro. Tafaa'ulka ama yiiladiilada waa calaamadda dhabta ee muujinaysa geesinimadaada iyo adkaysigaaga. Guuldarro kasta gudaheed waxaa ku jirta fursad cusub oo la rabo inaad ku bilowdo nolol cusub. Tafaa'ulka ma aha keliya aragti togan oo nolosha ah, balse waa inaad aaminsan tahay in wax walba hagaagi doonaan, ayna isku aadi doonaan weliba sidaad rajaynayso iyo sida kuu khayrka badan. Ogow mar walba inay jirto iftiin dhammaad kasta ee mugdiga. Markaad dareento arrimuhu in si xun amba sida aadan rabin ay u socdaan, xasuuso in diyaaradda ay kor u kacdo iyadoo la diriiraysa ama la dagaalamaysa dabaysha, maaha iyadoo raacaysa ama hoggaansamaysa. Tafaa'ulka waa awood maskaxeed taasoo ku dhiirigelisa qofka inuu gaaro guul xitaa markuu wajahayo caqabado adag. Tafaa'ulka maaha oo keliya in la arko wanaagga nolosha, balse waa kalsooni ku saabsan awoodda uu qofku u leeyahay inuu la tacaalo dhibaatooyinka, una beddelo fursado, uuna ka faa'iidaysto. Tafaa'ulku waa xoog nagu riixaya si aan ugu sii socon himilooyinkeenna xitaa markay jiraan caqabado waaweyn. Mugdigu mugdi kama saari karo nolosha, waxaa keliya ka saari kara waa iftiin. Sidoo kale niyijab ama quus laguma baabi'in karo niyijab kale, balse tafaa'ulka miyirdiilada ayaa tan kuu suurtagelin karta inaad ka baxday xeendaabka mugdiga iyo quusta nololeed. Rajada waa tiir ka mid ah iimaanka. Markuu ku rajo wen yahay qofka muslimka inuu Alla la jiro, in dhibka ka dambeyn doono fudeed, in ducadiisa maqbuul ay tahay, qalbigiis wuxuu helayaa deganaan awoodda ku waajaho maalin walba cusub. Rajadaas ma aha mid been ah, waa mid sugan, waa mid ka dhalata iimaankii kalsoonida buuxda ee lagu qabo Allah subxaana wa tacaala. Waxaa intaa dheer, rajada qofka muslimka ahi ma aha sugid caajisnimo leh, ma aha in la dhaho: "Alle ayaa wax wanaajin doonaa, aniga waan sugi doonaa intay wax iska bedelayaan." Balse waa inaad tidhaahdid: "Aniga waan dadaalayaa, Allah ayaa ku kalsoonahay, taladana saaranaya." Waxaa lagaa raba ayaa ah inaad isku darto duca iyo dadaal, tala saarasho iyo qaadidda tallaabooyin rajo iyo riyooyin la micno ah, shaqo iyo qorshe. Qofka le rajo maalin walba wuxuu arkaa fursado, xitaa markay dunidu u muuqato mid xirxiran. Wuxuu ogyahay inuu Alla albaab uga furi doono meel uusan ka filaynin. Haddaba, si aan ugu guulaysano nolosha oo aan gaarno wixaan ku riyoonaynay ama rajaynaynay, waa inaan beeranaa rajada iyo tafaa'ulka dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha. Waa inaan howl kasta ku bilownaa annagoo qalbigeena ka buuxa rajo iyo aragti togan oo ku saabsan waxa mustaqbalkiina anfacaya ama dhici doona. Haddii aadan leh rajo iyo tafaa'ul, waxaa noloshaadu u arkaysaa mid madow oo murugo badan, ayna hareereysay quus iyo niijab. Laakiin labadaasoo ah rajada iyo tafaa'ulka waa iftiin noo iftiiminaya waddadeeda iyo hubkaan kula dagaalami lahayn dhibaatooyinka nolosha. Rajada iyo tafaa'ulka laga qaba mustaqbalka waxay ina siiyaan indho wanaag xitaa markii xaaladuhu yihiin kuwo adag. Qofka jecel Ilaahay wuxuu wax walba u arkaa qurux iyo wanaag. Tafaa'ulku waa farshaxan ee sameeyeen nafaha ku kalsoon Alleh, aaminsan inuu Alla faraj u keeni doono. Tafaa'ulka waa rumaynta keenta guusha. Wax walba waxay ku bilaabmaan rajo iyo kalsooni. Qofku wuxuu dhintaa markuu lumiyo awooddiisa rajaheynta ee maaha markuu neefta joojiyo. Waxaan si adag u bartay inaanan isku riixin niyijabka. Tafaa'ulku wuxuu iga caawinayaa inaad dib u helo kalsoonida nafta. Rajada waa daawada qalbiga jabsan. Xanuunka nolosha laguma daaweeyo quus iyo murugo. Noloshu waxay leedahay dhadhamo kala duwan: farxad iyo murugo, guul iyo guuldarro, ballan iyo ballankabax. Qof walba wuxuu dareemayaa inuu qalbigiisu jilicsan yahay oo noloshiisa ay si adag u garaacayso. Halkaas ayuuna ka bilaabmaa niyijabka iyo quusa. Laakiin qofka muslimka ahi qalbigiisa ma jaba gebi ahaan, sababtoo ah waxa uu haystaa daawo Alla uu siiyey, taasoo ah rajada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Waman yaqnud min raxmati rabbihi ila addaalluun." Yaa ka quusa naxariista Alleh? Waxaa ka Quusta kuwa dhuusa maahane. Rajada waa sida ubax ku abuurmaya ama ka soo baxaya oo ka soo dhalanaya cooska qalalan xilliga abaarta ah. Waa tamar cusub oo qalbigaa ku soo noqota markaad u malaysay in nolosha ay dhammaatay. Waa digniin aan toos ahayn oo Alla uu kuu soo diray oo leh: "Weli kuma aanan ilaawin ee sug khayrka." Qofka uu qalbigiisa ku nool yahay rajo wuxuu leeyahay ama uu haystaa daawo aan farmashiin laga helin ama aan lagu iibin. Rajada iyo ducada waa labada baal ee ku horseeda guul. Mid ka mid ah sifooyinka qofka muslimka wanaagsan waa inuusan marnaba gooyin ducadiisa, xitaa haddii uusan arkin jawaab degdeg ah. Qof kale rajo wuxuu si joogta u tukadaa salaada una baryaa rabbigiisa, wuxuuna ogyahay in Alla uusan ilaabin ducadiisa. Keliya wakhtiga waa lagu dooray ayaa midka ugu habboon, kuguna khayrka badan, kuguna manfaca badan. Ducada oo la raaciyay rajo waa sida geed ku yaala meel qorax ah, kaasoo si joogta uu helaya biyo. Waa uu kobcaa, laamo ayuuna dhalaa, midho macaan ayuu soo saaraa. Balse ducada la raaciyo quusta waxay noqon kartaa mid aan natiijo dhalin. Markaad ducaysanaysid, isweydii su'aalahan: Ma aaminsanahay inuu Alla iga aqbalin doono ducadeyda? Ma haystaa rajo aan la jebin karin? Ma awooda inaan sugo khayrka xitaa haddii uu wakhtigiisu dheer yahay? Rajada waa iftiinka iftiiminaya mugdiga musiibada. Markay musiibo kugu dhacdo, ha noqoto geeri, jab aad kala kulantay qof aad jecleed, ama riyooyinkaaga oo kaa burburay, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo wax walba ay dhammaaday. Laakiin xasuusnow, qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay in musiibo walba ay ugu jirta khayr, xitaa haddii aadan garan karin ama aadan fahamsanin xilligaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanku ku leeyahay: "Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa inaad nacdaan shay, balse ay idin tahay khayr. Waxaa laga yaabaa inaad shay jeclaataan, balse ay idin tahay shar. Rajada waa iftiin kaa caawinaya inaad noloshaada sii wado markuu qalbigaaga la kulmayo quus iyo niyijab. Waxay ku leedahay: musiibadaani ma aha dhammaad ee waa bilow cusub. Waxa ugu fiican ee qofka muslimkaa samayn karo markay dhibaato ku dhacdo waa saddex uun: kow, samir; laba, rajo; saddex, ku tiirsanaanta Allah subxaana wa tacaala. Qofka le rajo wuxuu u noqdaa nuur dadka kale. Rajada maa wax ku gaar ah oo keliya, balse waa nal aad u iftiiminaysa dadka kale. Qofka le rajo wuxuu noqonayaa tusaale dadka kale, waayo markaad adiga muujisa kalsooni, rumaysa iyo ladiilo, dadka agtaada jooga ama kugu hareeraysan waa ay kugu dayanayaan. Marka aad dadka kale rajo siisid, waxaad noqonaysaa qof u istaaga una muujiya dadka naxariis iyo dhiirigelin, ruux u tilmaama dadka xalka markay dhibaato la kulmaan. Noloshu waxay u baahan tahay saddex waxyaabood: kow, dadaal. Waa inaad ku socoto waddada saxda ah, shaqaysatid, waxbaratid, ishormarisid. Labo, rajo. Waa inaad aamintid in wax wanaagsan ay ku imaanayaan oo aysan ku seegaynin. Saddex, tawakulka ama tala saarashada Alleh. Waa inaad ogaatid in guushay guuldarrada isugu xirnayn adiga keliya, balse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba gacanta ku haya. Haddaba aan isweydiinay su'aasha ah: sidee rajada ugu beernaa nolosheenna? Rajada maa wax si toos ah qofka ugu dhashaa, waa dareen la baran karo, la kicin karo, la xoojin karo. Qof kasta oo muslim ah wuu awoodaa inuu rajo iyo ladiilo ku beero qalbigiisa, xitaa markay noloshiisa mugdi tahay, xaaladuhu ay ku adkaadaan. Haddaba sidee ayaan ku baran karaa rajada? Sidee ugu beeri karnaa nolosheenna si ay iftiin iyo horumar u keento? Kow, isxasuusi naxariista Alleh iyo inuu Alla wanaag kugu talagalay. Qalbiga qofka muslimka ahi waxaa quus u yeela markuu iloobo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay mid naxariis badan oo abuuray wanaag kasta. Markaad isxasuusiso in Alle uu og yahay kulana doonaya khayrka, waxaad si fudud u beeri kartaa rajo dhab ah. Labo, naftaada u fiirso. Haa, naftaada u fiirso. Samee waxyaaba kuu keenaya farxad iyo degenaan. Akhri buugaag, qaado qubays diiran, la sheekaysa dadka qoyskaaga iyo kuwa aad jeceshahay. Haddii aad dareento walwal, nafta u fasax inay nasato ugu yaraan 5 daqiiqo. Qaado neef qoto dheer oo xoog leh. Xasuuso inaad weli awood leedahay. Saddex, dhoola cadday, xitaa haddii aad farxad dareemaynin. Dhoola caddaynta waxay dib kuu siinaysaa firfircooni, waxay kuu abuuraysaa dareen wanaagsan oo kugu riixaya inaad sii waddo yoolkaaga. Marba marka ka dambaysa waxay ku baraysaa inaad nolosha dib u jeclaato. Afar, samee is abaabul. Fikirkaaga kala hagaaji oo kala saar. Qor howlaha aad qaban doonto, wakhti u qoonday, ujeeddooyin cadna yeelo. Sidoo kale aqoonso caqabadaha ku hor yaala, una samee xalal macquul oo ku habboon, kuna qor buugyarahaaga. Kadib dooro xalka ugu wanaagsan ee aad ku shaqayn karto ama aad ku xallin karto. Shan, badi ducada iyo salaada. Rajada dhabtaa waa mid ku tiirsan duca iyo salaad joogto ah. Qofka muslimkaa marka uu sujuudo, wuxuu iska wareejinaya ama uu iska ridaya culayso fara badan, wuxuuna rajaynayaa in Allah subxaana wa tacaala uu xal u keeni doono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Ibarya, waa idin ajiibayaa. Haddaad iska kay weynaysiisaan ducadayda amba cibaadaadkayga, waxaad ku waaraysaan jahannama." Lix, jimicsi sameey. Sameey jimicsi adigoo niyad wanaagsan leh. Soco adigoo lugeynaya amba tallaabooyin fara badan qaadaya. Maskaxdaada ka saar sawirada murugada leh iyo filashada xunxun. Jirkaaga sii nasasho, maskaxdaada deji, hana nasato.
7, ka fogo fikradaha xunxun iyo dadka ku niyadjabinaya. Dad badan oo aan lahayn rajo iyo himilo waxay dadka kale ku jiidayaan ama ay la rabaan quus iyo niyadjab. Si ay rajadaada u korto, ka fogow had iyo jeer dadka ku niyadjabinaya ee ku leh "Adiga ma awoodid" ama "Waad khasaartay." 8, qorshay noloshaada. Ha ku luminin faahfaahinta nolol maalmeedkaaga ee mararka qaar xanaaqa leh. Adiga sawiro noloshaada, u samee qorshe howlo xiiso leh oo dib kuu sii daaya kuguna soo celiya tamar nafsiya iyo mid jireedba. 9, la xiriir dadka. Ha iloobin inaad bulsho la nooshahay, sidaa darteed la yeelo dadnimo wanaagsan, dhoolo cadday, salaan fiican bixi oo dadka si wanaagsan ula macaamil, una salaan, ula sheekaysa dadka si naxariis leh. Waxay sare u qaadaysaa niyaddaada, waxayna dib kuu baraysaa jacaylka dhabta ee nolosha. Rajada waa tiirka nolosha, waa tiirka ugu dambaysa ee qofka muslimka ku tiirsan yahay markay dhammaan albaabada adduunyada ay ka soo xirmaan. Waa dareenka ka dhasha kalsoonida buuxda ee lagu qabo Allah subxaana wa tacaala, Allah wax walba awoodda u leh, uuna ku yidhaahdo "Noqo" ee noqonayaan. Qofka muslimka ahi marnabaha mid ka quusa xaalad kasta oo noloshiisa ku habsata ama ku dhacda ama soo wajahda, maxaa yeelay wuxuu og yahay in raja la'aanta ay tahay astaanta kuwa aan rumaynin Allah iyo awooddiisa uuna ku gaaloobay. Rajada aan ka hadalnay ma aha mid been abuur ah ama mid iska riye ah, ee waa rajo la socota dadaal, duco, tawakul iyo adkaysi. Waa rajo keenta inuu qofku u dhaqaaqo xagga khayrka, kana baxo mugdiga qalbiga, uuna helo iftiinka ka saari lahaa mugdiga. Waa rajo ay ku jirto xikmad, dulqaad iyo yaqiin. Waa rajada ka dhigaysa qofka muslimkaahi mid qalbigiisu degan yahay, xitaa markay dhammaan adduunyada ay ka hor timaado ama ay ka hor yimaadaan caqabado aad u waaweyn.